Boqolaal dadweynaha oo iskaga kala imaaday xaafadaha degmada Cadaado iyo maamulka degmada ayaa salaad roobdoon ahayd waxa ay ku oogeen barxadda masjidka Tabliiqa ee gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ka qayb galay culamaudiin, waxgarad, ardada wax ka barata gudaha degmada Cadaado iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado. Qaar ka mida culamaudiin ka qayb galay salaadan roobdoonta ah ayaa waxay dadka ay weydiisteen inay iscafiyaan si Alla raxmadiisa ugu manaysto, kulalka maamil lasoo dhaafay deegaankan ka jirana Alla uga dulqaado.
Dadka masaakiinta aan u naxariisanno, sadaqada aan ku dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aan ku dadaalno, baryaha aad aan u badinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alle qaniya oo deeq badan, annaguna fuqaro u baahan baan nahay. Faqrigeenna Rabbi aan u muujinno insha Allahu tacaala. Waxaan idinku soo dhowaynayaa si uu kelimad waana aan noo yidhaaho, guddoomiyuhuna kelimadiisuu leeyahay.
Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahu noo soo waraabi. Ilaahu raxmaddaadan u baahannahay, Ilaahu naxariistaadan u baahannahay, Ilaahu madarkaagaan u baahannahay, Ilaahuna soo waraabi. Allahuma asqina alghaytha waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin insha Allahu.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole oo gabagabadii ka hadlay salaada roobdoonta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka iscafiyaan si Alla raxmadiisa ugu manaysto. Waxaa kaloo uu dadka ka dalbaday in la iscafiyo loona gargaaro dadka masaakiinta ah, sadaqadana ay bixiyaan si Alla raxmadiisa ugu manaysto.
Halkan dadku waxay isugu yimaadeen roobdoon, in Ilaahay la baryo, in Ilaahay loo toobad keeno, in Ilaahay loo laabto. Waxa la yidhaahdana ha la sameeyo radul madaalim. Dadka barnaamijkaas aad uu muhiim u yahay. Wax kale oo aan maanta ka hadlayno aan ahayn Ilaahay baryadiisa ma jirto. Waxaanu leenahay ummadda dhammaanteen Ilaahay ha la baryo. Fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Markii dhibaata dhacdo Ilaahay ayaa loo cararaa, Ilaahay ayaa ummaddan kaafi kara, wax ummaddan oo dhan kala gaara Ilaahay ayaa haysta. Marka waxaan leenahay cid kale ayaan la baryayna, Rabbi ha la baryo, baryada Rabbi ha loo khaas yeelo. Ilaahay wax khayrkiisa waxba ma bixin karaan, Ilaahay baa wax baxshee. Waxaan leenahay Ilaahu roob khayr qabana si, Ilaahu ummaddan khayr qabana si, Ilaahu ummaddan soo waraabi, Ilaahu ummaddan amnigeeda iyo istiqraarkeedan kaa barinay. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulayl xoogan ayaa maalmin lasoo dhaafay ka jira deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana dadka reer guuraaga ee ku nool Cadaadihii deegaana hoos yimaada ay ka cabanayaan jidaal loo dheeraaday iyo roobka ku soo daahay, taasoo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada ku nool Cadaadihii deegaana hoos yimaada. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Galmudug.